Hello and welcome to Africa Focus. In today's news update, Somaliland takes a significant step towards youth education as President Muse Bihi Abdi officially reopens the newly renovated Hargeisa Technical Institute. The revamped facility, which includes state-of-the-art classrooms, mechanical workshops, and even agricultural training centers, aims to equip the nation's youth with essential technical skills for today's job market. Here is the story on this critical investment in Somaliland's future.
Haddaynu ka soo qaadanno dadkii ka baxay labadaa iskuule Burciyo kane instituteska ah, bal amuurta Ilaahay saa u dhacday mooye, saddexdii taliya ciidan ee intii dalkan ku jirnay ciidamada haystay waxay ka soo baxeen institutyada. Carab Ducaala ugu horreyay markii dalka la soo galay, Burco ka soo baxay institutka. Ismaaciil Shaqaalaa ku xigay. Qaar in yaroo gaagaaban hayay way jireen, muddo yaroo gaaban bay hayeen, iyo ninka maanta jooga Taane, saddexdoo instituteska ka soo baxeen. Waxaa ka soo baxay prime minister Xawaadle, Maxamed Xawaadle Badar, traiska ka baxay. Waxaa ka baxood garanaysaan, Ilaahay caafimaadka siiye, Gaagaale oo iminka aada u xanuunsanaya oo injineeradii ugu horreeyey ahaa. Waxaa ka soo baxoo garanaysaan Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaa ka soo baxay Cali Madow oo electric ahaa. Labadii kalaasi u horreeyey caan bay dadka yihiin. Quraan baa ka mid ahaa. Nin kastoo injineera iyo hebel la yaqaanay halkan ka soo baxay traiska isagoo ah afartaa galaasa yaryar. Labada iskuule wuxuu la baratamayeen oo la kor yihiin Sheekh iyo Camuud marka loo eego dadka qaranka wuxuu taray ee soo hogaamiyey way badan yihiin. Marka dad baa farsamada gacanta u haysta inay ka hooseyso ama ka duwan tahay jaamacadahan kale ee ma aha, weliba way ka manfac badantay oo qofka ka baxa iskuullada farsamadu intuu nool yahay shaqa ma waayo. Waayo baahinteeda. Taa intaasaan ku soo ururinayaa. Waxaynu u dadaalaynaa iskuulladan, shaqaalahooda, macallimiintooda, daryeelkooda waa isugu tegaynaa, waa in kor loo qaadaa.